Xubno ka tirsan wasiirada Somalilanna waxay ka qayb galeen xuska munaasibadda 25 guurada ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay gooni isu taagtay, taasoo si weyn looga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Berbera.
Iyadoo ay ku beegan tahay xuskii 25aad ee ka soo wareegay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ee lagaga dhawaaqay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, ayaa waxaa maanta shacabweynaha gobolka Saaxil ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Berbera, ay si ballaadhan ugu soo baxeen xuskaasi. Waxaana kala qayb qaadanayay xuskaasi shacabka reer Berbera wasiiro ka socday xukuumadda sare ee Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Guud ahaan shacabka reer Berbera iyo hay-adaha dowladda oo iyagu si ballaadhan cududooda usoo bandhigay ayaa waxa ay socod dheer kaga soo dhaqaaqay Hotel Shide ee magaalada Berbera ilaa fagaaraha saldhigga dhexe hortiisa oo lagu qabanayay munaasabadda xuska. Waxaana ka dhex muuqday hay-adaha dowladda, dekeda magaalada Berbera, dowladda hoose magaalada Berbera, wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, ururada wadaniga ah oo ay ka mid yihiin ururka Soyka iyo Fenco iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale waxaa isaguna kala soo qayb galay shacabweynaha reer Berbera xuska munaasabadda 18-ka Mey fanaanka weyn ee Maxamed Siciid Bike, oo isagu halkaasi ka qaaday heese wadani ah oo badankoodu u badan yihiin kuwo ku saabsan munaasabadan 18-ka Mey oo shacabka reer Berbera ay aada u soo dhoweeyeen. Ugu horreyn waxaa halkaasi kala hadlay dadweynaha reer Berbera ee munaasabadda 18-ka Mey xusaayey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyagoona hadal kale ay uga dambeeyeen wasiirada xukuumadda sare ka socday.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Berbera, yar iyo weyn, saqiiru kabiir. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, Somaliland ha joogto. Iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Ilaayo uu ka duulayo shacbigiisa, doonista shacbigiisa, wuxuu ku dhawaaqay hadday qarni gaadhayso in qarannimada Somaliland aan laga noqonayso. Sidaa maaha. Qarni hadday gaadhayso, 25 baad sheegaysaaye, qarni hadday gaadhayso laga noqon maayo, soo maaha? Allahu akbar, Allahu akbar. 12 bilood waxaan ururinayay wixii aan odhan lahaa waa soo koobay, BK baa soo koobay. Bal haddana kayga dhegaysta. Heestii BK wuxuu qaaday khudbadayda dhan buu qaatay. Waxaan kelmad keliyaan ka xusayaa: dhammow, dhammow, calankayow dhammow, miyaad dheeliyi kartaa tawxiidkaagugu xardhane? Miyaad dheeliyi kartaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah marna dhulka ma gasho. Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah kor ha ahaato, magaca Ilaahay ha jiro, Soomaaliya ku guuso.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Saaxil, aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa guda iyo dibadda dadka jooga ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay. Aad baan uga mahadnaqayaa. Maanta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Barakaatu. Ciid mubaarak. Waxa weeyaan, wallaahi niyow, anigu berigii 25 guurada la sheegayana maalintaa halkanaan ka tago Burcaan joogay anoo ka Maxamar berigaa. Maantana waa tanoo raggii dhashay iyo hablii dhashay waktigaas waa waxay leeyihiin reeray leeyihiin, waanay tamarinayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka. Dadweynahana waxaan ugu horraysiinayaa shacabka reer Berbera.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xuska maalinta 18 May, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamino Sheekh Maxamuud Jidde, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo golaha wasiirada iyo golaha.
Golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada dhammaan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo xuska 25 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa taa la mida shaqaalaweynaha dekedda oo si xoog leh u soo baxay oo asaaka aragtaan.
Caalamiin, maanta waxaannu leenahay waa maalin qaali ah, waa maalintii ay dadku cabbireen ama ay go'aansadeen inay madax bannaanidoodii la soo noqdaan. 25 guuradeedii weeyaan maanta. Maanta waxaa muuqataa shucuurta dadka, waxaa ka muuqata maanta inay iyagu goosteen go'aanka, inay iyagu leeyihiin ayay muujiyeen. Run ahaantii waa maalin qaali ah, waa maalin qaali ah. Halkudhigga iyagu waxa weeye, haddaan nahay wakaaladda biyaha ee Berbera, waxaannu leenahay sabaax alkhayr, sabaax alkhayr.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, Berberana ha noolaato. Intaa ka bacdi waxaynu joognaa aamin kulul, anna hadalka dheer ma aqaano, sangaabtaan ka soo qabtaa intaan isku dayi karo. Waxaynu maanta halkan u nimid 25 guuradii gooniysitaagga Somaliland, oo macnaheedu yahay 25 sannadood haddaynu gaadhnay meel laga noqdaa ma jirto, qudhaanjoy ku quuso. Berbera waxaanu u nimid oo kale waa xudunta Somaliland. Berbera hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay dowladnimada, waayo waxaa ka yimid Berbera Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Gabagabadii ayaa waxaa dabaaldeg noocan ka duwan lagu qabtay badda magaalada Berbera, iyadoo guud ahaan shacabka reer Berbera lagu guray maraakiib, doonyo iyo laashaska yaryar ee badda lagu adeegsado, waxaana lagu soo maray dabaaldeg heerkiisu aada u sarreeyo. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.